بسم الله. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 150aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 oo ka mida Suuratu Shucaraa, wuxuuna ku egyahay aayadda 180 isla Suuratu Shucaraa, haddii Alla idmo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: qaaluu waxay yidhaahdeen, an nu'minu ma rumaynaynaa laka adiga, wal xaal baanu ku rumaynaynaa, ittabacaka ay ku raaceen, al ardaluuna dadka kuwoodii liitay. Qaala markaa Nuux wuxuu yidhi: wamaa maxaybuu cilmii cilmigayga iyo ogaanshahigu yahay, bimaa mid aan ogaanayo, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa samaynaya. In xisaabuhum xisaabtoodu maysan ahaanin, ilaa calaa Rabbii Rabbigay dushiisa mooyaane, low tashcuruuna kuwa wax garanaya oo wax dareemaya haddii aad tihiin. Wamaa ana aniguna ma ahi, bitaaridi almu'miniina mu'miniinta mid cayrinaya ma ahi. In ana aniguna maba ahiba, ilaa nadiirun diga mooyaane, digaha oo mubiinun digidiisu ay caddahay. Waxaynu ku soo jiray qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Suuradda qisooyin dhowr ah, ilaa 7 qiso oo 7 nebi ama rasuul iyo dadkii loo soo diray dhex martay ayaan suuradda ku arki doonaa. Laba waa soo dhammaynaa, kii saddexaadna dhexdeenu kaga jiray, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo loo diray Fircawn iyo wixii dhex maray oo faahfaahsan waynu soo dhammaynay. Labo, waxaynu soo aragnay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abul ambiyaa, isaga iyo tolkii wixii dhex maray, tolkiisoo weliba aabbihiis uu hoggaaminayay, iyana waynu soo dhammaynay. Qisadii saddexaadna waynu soo bilownay oo qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayay ahayd. Darsigeennii xalay aakhirkiisii ayaynu ku soo bilownay: kadabat qowma Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin fattaquu allaha waatiicuun. Darsigeennii xalay halkaasuu ku joogay. Marka darsigeennan kii hore ayuu ku xiran yahay oo isla qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaynu sii wadaynaa oo dhexda kaga jiraa. Waayo marka uu ku yidhi fattaquu llaha waatiicuun, war niman yahow Ilaahay ka baqo ee adeeca, markuu risaaladiisii u sheegay inuu rasuul yahay, Kadibna uu waaniyey oo wacdiga ayuu u soo jeediyeyo, Alla ka baq ayuu xasuusiyey, fattaquu llaha waatiicuun. Markaasay jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, war Nuuxow, adiga miyaanu ku rumaynaynaa? Weliba way sii cilleeyeenoo dee dadka intii ugu liidatay ayaa ku raacday, marka saa miyaanu kuu rumaynaynaa? Ee sideedana waa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka intooda maaragtaayey bulshada ishu aysan qaban, dadka ishu ayan qaban inay ambiyada ay rumeeyaan. Maxaa yeelay iyaga masaalix u diidaysa oo ay ilaashanayaan inay ambiyada raacaan baan jirin. Dadka isha ay qabato, hantiilayaasha, madaxda, oday dhaqameedka, horay uma rumeeyaan, umana rumeeyaan ambiyada, waayo maslaxa ayay ilaashanayaanoo waxay isleeyihiin haddii aad ninkan raacdaan armaad maslaxaddiinnii aad weydaan. Marka dadka iyagu maaragtay ishu aydan qabanayn bulshada marka loo fiiriyo oo dadkii iska hooseeyey bulshada ahaa, dadkaasaa inta badan ambiyada rumeeya oo raaca. Macnaheeduna maaha dee dadka ishu ay qabato kulligood ma raacaan, macnaheedu maaha. Dee nebigaba sal lla ly slam Abuubakar dadkii ugu horreeyey oo rumeeyey buu ahaa, wuxuuna ku jiray dadka ugu horreeyahoo ishu ay qabato ayuu ku jiray, laakiin waa si u badan yihiin baa saasa. Marka waxay yidhahdeen, niyow war miyaanu ku raacaynaa iyadoo dadka ku raacay ay yihiin bulshada kuwoodii ishu aysan qabanayn oo dadka u liitay ay yihiin, miyaanu ku raacaynaa? Nuux marka calayhi salaam waa jawaabay oo wuxuu yidhi, niyahow, wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan aniga cilmigayga iyo waxa maaragtay ogaanshiyaha iigu suganay muxuu yahay? Bimacnaa aniga la iima dirin inaan camalkooda ilaaliyo, xafiidun calaa acmaalihim, aniga la iima dirine ee xisaabtoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ahaatay. Waxa ay samaynayaanoo camala Allah u xisaabinaya, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba. Haddaad tihiin kuwo wax dareemaya oo wax garanaya oo waxa anigu aan sheegayo kuwa dareemaya haddii aad tihiin, idinka laftigiinnu waxa aad sheegaysaan kuwo u fiirsanaya oo markaa dareemaya haddii aad tihiin, waa yahay. Isla markaa ma ahi anigu mid cayrinaya kuwan mu'miniinta ah. Oo waxaa ka muuqata dee maadaama ay horey usoo yidhaahdeen watabacaka alardaluun, dadka kuwoodii u liitay baa ku raacay, inay ku yidhahdeen marka agtaada ka fiiji cayri. Markaasuu u jawaabaya wuxuu leeyahay, wamaa ana bitaaridi almu'miniin, dadka mu'miniinta ahee aniga i rumeeyey midka cayrinaya oo fiijinaya anigu maahi. Waa yahay, maxaa aniga lay diray? In ana ilaa nadiirun mubiin, aniga camalkooda layma dirin, anigu digaanahay, waxa la ii soo diray waa inaanay waa maxay mid digaya oo maaragtay digidiisu ay caddahay, kaa un baanahay. Dadkana waan u digay, waan u sheegay xaqii, dee hadday i rumeeyeen oo aniga i raaceen, Nuuxow fiiji oo agtaada ka dheeree, aniga hawshii la ii soo diray maaha, aniga keliya tabliiqu risaala, inaan risaalada gaarsiiyo ayaa la ii soo diray, wayna qaateen camalkoodana inaan ilaaliyo aniga markaa la ima soo dirin weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, anu'minu ma ku rumaynaynaa laka adiga walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna kuwii liitay weeyaan. Waayahay. Qaala markaa nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, wamaa cilmii, wamaa maxaybu cilmii aniga ogaanshiyahaygu ahaaday, bimaa mid aan ogaanayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Anigu marka inaan ogaado oo xisaabiyo camalkooda la iima dirin, sidee weeye, sidaas wey macnuhu. In xisaabuhum intu naafiyo, in xisaabuhum xisaabtoodu ma aysan ahaanin ilaa calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa mooyaane. Low tashcuruun, haddii aad tihiin kuwo wax dareemayaho waxa aan idin leeyahay kuwa garanaya haddii aad tihiin, xisaabtoodu Alle xaggiisa un bay ahaatay. Wamaa ana, aniguna ma ahi bitaaridi almu'miniina, mu'miniinta mid cayrinaya. In ana anigu maba ahiba ilaa nadiirun diga uun baanahay, mubiinun digidiisu ay caddahay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaadan reebtoomin, yaa Nuuxu, nebi Nuuxow, latakuunanna waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo. Qaala markaa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inna qowmii aniga tolkay kadabuunii way i beeniyeen, ee faftax xukun Beynii aniga dhexdayda iyo wa baynahum iyaga dhexdooda fatxan xukumitaan. Wanajinii ilaahu i badbaadi, wamanna ilaahu badbaadi maciya la jirkayga ahaaday oo min almu'miniina mu'miniinta ahaaday. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay, wamanna waanu badbaadinay macahu la jirkiisa ahaa filfulki doonidii dhexdeeda ayaanu ku badbaadinay, doonidii almashxuuni ee la buuxiyey. Uma aqraqnaa waanu hafinnay bacdu intaa ka bacdi albaaqiina intii soo hartay. Inna fii daalika arrinkaa la aayatan calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana ma aysan ahaanin akharuhum badankooduse mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa Rabbigay alcasiizu allaha qaalibkaa weeyaho cid aysan ka adkaan, Alraxiim naxariista badanoo addoomihiisa u naxariista. Waa yahay haddii ay yidhaahdeen war Nuuxow dadkan cayri, uu yidhi cayrin mayo, aniguna dige ayaanahay. Markaa awood bay magan galeen. Waxay yidhaahdeen Nuuxow, haddii aadan ka reebtoomin waxaan aad noogu yeerayso iyo wixii ilaahyadii aanu caabudaynay inaad baadil ku sheegayso. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasran. Kuwaa ee maaragtay ile cid shirki ku dhacdana qowmu Nuux baa ugu horreysay. Intii Nuux calayhi salaam iyo abuuna Aadam u dhexaysay 10 qarni ayay culimmadu yidhahdaan bay ahayd, kulluhaa fi tawxiid. Dadku waxay ku sugnaayeen caqiidadii saxda ahayd ee Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Kabacdi qowmu Nuux ayaa koonka wax shirki soo darisiiya ugu horreeyey oo niman saalixiin oo wanaagsanaa ayay markaa waxa weeye suuradoodii qola samaysay, qoladaasi waa dhimatay, kuwo kalea meesha yimi, waxay wixii aabbayaasheen caabudi jireen waaba kuwa kanba. Suuratu Nuux kuwa ay ka warrantay weeye. Marka waxay yidhahdeen haddii marka aadan ka tegin ilaahyadeenna iyo waxaanu caabudayno, latakuunanna min almarjuumiin, si xaragaa xataa lagu dili maayo. Waa maxay? Dhagax baa lagugu dili, dhagax ayaanu kugu dilaynaa, saasay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga dee haddii isagu ay awood ay sheeganayeen ay ku goodiyeen, isaga awooddiisu waa Alleh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbiyow tolkay way i beeniyeen, faftax baynii wa baynahum fatxa. Faftax bimacnaa uxkum weeye, fatx bimacnaa xakama, luqadda carabiga waa loo isticmaalaa. Marka ilaahu kala xukun aniga dhexdeeda iyo dhexdooda xukumitaan, i badbaadi aniga cidda i raacday oo mu'miniintaana ilaahu badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba waa ka aqbalayoo Alle wuxuu yidhi waanu badbaadinay isaga iyo ciddii doonta la buuxiyey raacday, oo safiinatu najaah doonta lagu badbaadayo ayaa waxay ahayd xilligaa keliya doontii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ciddii raacday. Waana la buuxiyeyoo dad iyo maaragtay noolo kaleeto ayaa laga buuxiyey. Waa inagii soo maray fii suurati Huud, noole kasta laba ka saar, wax kastoo adduunka ku nool hal laba iyo hal dhadiga ka saar. Marka filfulk almashxuun waxaa laga buuxiyey waa xayawaanadii iyo noolihii iyo bini aadam ayaa laga buuxiyey. Bini aadamku waa intii rumaysay oo keliya, ma ujeedaa? Alle wuxuu leeyahay markaa kadib waxa aanu hafinay oo biyihii aanu ku hafinay intii soo hartay doonida wixii saaraa wixii aan ka ahayn. Adduunku marka waa la maasheeyey, biyihii cirka iyo kuwii dhulka isgaaray. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, waxaa isgaaray oo kulmay biyihii cirka ka yimi iyo kuwii dhulku soo daayey baa istaabtay. Amar Ilaahay subxaana wa tacaala qadartii ayayna saa ku ahaatay. Marka doonida wixii ku jiray mooyaane wixii kale oo adduunka korkiisa ku sugnaa markaa waa la macnaha waxa weeyaan waa la baabiyey. Kow ay ku ahaayeen kuwii Nabiyullaahi Nuux beeniyey calayhi salaam. Alle wuxuu leeyay marka arrinkaa waxaa ku sugan calaamad dadka adag badankoodu rumayn mayaan. Rabbigayna waa casiis, waa midka qaalibkaa oo awooddiisa ku baabi'iyey kuwa Nabiyullaahi Nuux caasiyey. Waa raxiim oo ka naxariisto oo Nuux iyo intii rumaysana waa ka u naxariisto badbaadiyeyo doontii markaa ku badbaadiyey. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen lain lam tantahi haddaadan reebtoomin oon iska kaayadayn yaa Nuuxu Nuuxow latakuunanna wallaahi waxaad ahaanaysaa min almarjuumiin, kuwa dhagaxa lagu dilo. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow ina qowmii tolkay kadabuuni way ii beeniyeen.
Faftax marka xukmi beynii aniga dhexdayda iyo wa baynahum iyaga dhexdooda fatxan xukun oo wanajinii i badbaadi wamanna badbaadi maciya la jirkayga ahaaday min almu'miniina xaalay ka ahaadeen kuwa maca weeyaan macayga ahaaday. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay hu oo Nuuxa, wamanna waanu badbaadinay macahu la jirkiisa ahaaday filfulkii doonidii dhexdeedii, doonidii almashxuuni la buuxiyey. Uma aqraqnaa waanu hafinay bacdu intaa ka bacdi albaaqiina kuwii haray weeyaan. Ina fii dalika marka arrinka laayatan baa ugu sugan dadka iyo makhluuqaadku ay ku cibaaro qaataan. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankoodna mu'miniina kuwa rumaynaya. Waina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbigay alcasiizu allaha qaalibku aan laga xoog badan weeyaho, cisadiisii awooddiisa markaa waxa way ku halaagay kuwii nabiyullaahi Nuux beeniyey. Alraxiim naxariista oo nabiyullaahi Nuux iyo intuu rumaystana naxariistiisa doonidii dusheeda ku badbaadiyey. Kadabad way beenisay Caadun reer Caad almursaliina kuwii loo diray, id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun Huud ah, alaa tattaquuna war ma weydinaan baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baanahay, rasuulkow amiinun aamin ah, ee fattaquu llaha alle ka baqa, waadiicuuni iyeela oo adeeca. Wamaa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, risaaladii iyo diintaan idin gaarsiinayo, min ajrin wax abaala. In ajriya abaalkaygu ma uusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamkan Rabbiga iska lahaa mooyaane cid kale dushiisa ma ahaanin. Waayahay, qisadii afraad baynu ka gelaynaa halkan. Waa nimankii ahaa reer Caad, reer Caad oo loo diray Nebiyullaahi Huud. Yaman bay deganay, Axqaaf, Xadramowd aaggeeda meelahaas meel ah ayaa degaankoodu ahaa, Yaman bay deganaayeen. Waayo marka nimankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu u diray walaalkood Huud. Waayahay, wuxuuna ku yidhi alaa tattaquun, war ma weydinaan baqayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma weydinaan ka dhowrsanayn? Waayo anigu waxaan idinhay rasuul, rasuulkaasoo Aamina xag alle laga soo aaminay, or Ilaahay ka boqo, aniga adeeca. Inaad aniga adeecdaan maslaxaddiinnii adduun iyo tiinnii aakhiro ayaa labadaba ay ku jirtaa. Waayahay, mideeda kale anagoo ka shaqaynaya maslaxaddiinnii adduunkana si aad u liibaantaan aakhirana u liibaantaan, wax ajri iyo mushqaayad iyo mushahar idinkama rabo. Aniga mushaharkayga, mushqaayadayda, camalkan aan gudanayo Alle subxaanahu wa tacaala baan ka sugaya. Waayahay, hadalkaas iwaanada ayuu u soo jeediyey. Kadabad way beenisay oo maxaa loo taanaysiiyey? Caadun waa mudakare, qabiiladii baa loo jeedaa, ay kadabad qabiilatu Caadin, nimankii reer Caad qabiiladoodii, marka saasaa loo ta'niisiyey. Kadabad way beenisay Caadun ay qabiilatu Caadin, Caad qabiiladii la odhan jiray, almursaliina kuwii loo diray. Taana waynu ka soo jawaabnay. Maxaa loo jimciyey? Nabiyullaahi Huud keliya loo diray xalaynu ka soo jawaabnay. Waxaynu nidhi markaynu soo maray Nabiyullaahi Nuux kuwii loo diray. Dee rasuul keliya haddaad beeniso maxay ka dhigan tahay? Kaanama adiga oo rusushii oo dhan beeniyey. Saasaa marka maxaa la yidhi loo jamcinaya oo loo yidhi kadabat Caadun almursaliin. Waayahay, id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun Huud ah, ama oo bayaan ka dhig id waqti qaala ama bedel waa ka dhigi kartaayo, id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum baa ku yidhi Huudun baa ku yidhi alaa tattaquuna ma weydinaan baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baanay, rasuulkow amiinun maaragtay aaminaho xag alle laga soo aaminay. Fattaquu llaha alle ka baqa, waatiicuuni aniga ee adeecoo diintan idinla imi warqaata ooyaan. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi ay calaa tabliiqi arisaalati wadiin, risaaladii iyo diintan idin gaarsiinay idin weydiisan mayo. Waayahay, min ajrin wax mushqaayad iyo mushahar ah. In ajriya maba uusan hayn aniga mushqaayadaydu iyo ajarkaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga iska leh keliya ayaan mushaharka iyo mushqaayadda anigu aan ka sugaya. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin meel kasta oo dheer aayatan calaamad, calaamadda oo tabcahuuna marka aad ku cayaaraysaan, watattakhiduuna ma samaysanaysaan masaanica dhismayaal dhaadheer, lacallakum ay kaannakum sidii idinka oo takhluduuna markaa ku waaraya. Waayahay, waidaa markii badashtum aad qabanaysaanna, badashtuma waxaad qabanaysaan jabbaarina xaalaatiin markaa ee kuwa qabashadoodu marka ay adag tahay. Fattaquu llaha ilaahay ka baqa, waatiicuuni aniga adeeca, wattaquu ka baqa alladii allihii amadakum idin siiyey Bimaa taclamuuna, waxa aad garanaysaan. Amadakum, idin siiyey, biancaamin, nimcooley, wa baniin, idin siiyey wiilal iyo carruur, wa jannaatin, idin siiyey beero, wa cuyuunin, ila idin siiyey. Innii anigu akhaafu, waan baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yoomkaasoo cadiiman weyne. Waa yahay. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam tolkii hadalladii uu u jeedinayay baynu ku jiraa. Wuxuu yidhi: nimayo, ma waxaad dhisanaysaan meel kasta oo taaga oo sarraysa calaamad iyo wax miyaad ka dhisanaysaan, idinkoo weliba jees jees iyo ciyaar uga jeeda? Macnaa nimankan mufasiriintu waxay leeyihiin ribcigu waa meesha buurta ah, maadaama cimrigoodu dheeraa oo boqolaal sano ilaa qoomkii ku xigay Nebiyullaahi Aadam markuu uu la baabi'iyey, waxaan u jeedaa Nebiyullaahi Nuux aa cidda ku xigtay iyaga waaye. Nabiy Nuux sida Qur-aanku macnaa inoo soo guurinayo, ma u jeedaa? Waxay ku xigeen Nebiyullaahi Nuux bay ku xigeen. Marka maadaama cimrigooda uu dheeraa, xoogna ay badnaayeen, dee gurigu waxaa laga yaabaa wabadumaya, waa dhammaanaya ninku intuu nool yahay. Saa darteed bay buurahay qoran jireen weeye. Meelka way inoo soo socotaa taas, iyada oo marka Ilahi subxana wa tacaala uu ka warramayo taas. Laakiin tan yaan isku qasan labada qiso. Thamuud way inoo soo socotaa iyadu. Kuwan qisadooda waxay ahayd bikulli riicin aayatan tacbathuun. Mufasiriintu waxay leeyihiin iyagu meelaha taagga ah bay ka dhisi jireen aaya, calaamad, guryo iyo dhismayaal. Shawkani wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, waxay uga dhisi jireen oo ahaan jirtay intay fuulaan ayay dadka halkaa ka fiirin jireen, kadib dadka waddooyinka iyo meelaha maraya markaasay ku qosli jireen oo ku jeesteesi jireen. Meesha ay ka dhisayaana markaa meesha waddooyinku maraan bay guri dheer ka dhisi jireen, dhakadiisay markaa fuuli jireen, dadka markaasay ku qosli jireen oo markaa halkaa ka maagi jireen. Oo gurigan wax maslaxada oo fiican oo inta aan wax maslaxada ugu jirto uma samaysan jirine, jees jeeska iyo cayaarta dadka ay ku cayaarayaan ayay u samayn jireen markaa weeyaan. Waxaad samaysanaysaan buu leeyahay Alle masaanic. Mas tafsiiro badan baa lagu fasiray, laakiin guryaha adag oo la dheereeyey ayaa ugu badan mufasiriintu leeyihiin. Mayaku waxay leeyihiin birkado lagu dabaashay iyo waxaas, laakiin saasay u badan yihiin mufasiriintu masaanicda in loo jeedo maaragtay guryaha dhaadheer, guryaha dhaadheer in loo jeedo, biyo iyo berkadana inay samaysan jireen oo maaragtay biyaha intay dhulka ka soo jiidaan ay berkada ku samayn jireen oo ku cayaaraanna, taana waa lagu fasiray. Laakiin dhismayaasha u daa, dhismayaal dhaadheer miyaad samaysanaysaan? Lacallakum takhluduun, lacalla ka'anna in laga dhigo oo lacallakum takhluduun ay ka'annakum takhluduun, sidii idinka oo waaraya oo kaleeto miya? Ama maya, istifaamna waa lagu dhigayoo lacallakum takhluduun ay hal takhluduun, war ma ku waaraysaan guryahan idinka dhaadheer samaynayehe, weligin miyaad ku waaraysaan? Taana waa lagu fasiray. Alle wuxuu leeyahay waanada Nebiyullaahi Huud baa socotee, markaad wax qabataanna waxaad qabanaysaan dadka idinka oo jabbaariina, macnaha kuwa qabashadoodu ay adag tahay xaalaad tihiin, oo qofka iyo wixii aad maaragtay dhibaataynaysaan si xun oo maaragtay adag adag aad u ciqaabaysaan. War Ilaahay ka baqoy, adeeca. Waa yahay. Ilaha marka ayuu sifeeyey laga baqayo. Wattaquu aladii amadakum bima taclamuun, Allaha idin siiyey waxa aad ogtihiin weeye. Markaasuu sii tafsiiriyey wixii weeyaan. Wuxuu idin siiyey nimcooyin, biancaamin weeyaan, nimcooyin buu idin siiyey iyo carruur iyo beero iyo ilo. Marka hadday saa tahay camalkan xun aad ku jirtaan, waxaan idinka baqayaa inuu idin taabto cadaab maalin weyn, cadaabkii inuu idinku dhaco ayaa nimanyo idinka baqayaa weeyaan. Wacdigaas qiimaha badan ayuu u soo jeediyey Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo taaga oo sarraysa, aayatan, calaamad, tabcahuuna xaalaatin kuwa ciyaaraya, oo waxaa meesha aad ka dhisaysaan maslaxad adduuniya mid aakhiro midna ugama jeedaana, inaad dadka ku cayaartaan baad u samaynaysaan. Watattakhiduuna, ma waxaad samaysanaysaan, masaanica, guryo dhaadheeroo la adkeeyey, Lacallakum takhluduun, kaannakum takhluduun, sidii idinka oo ku waaraya oo kaleeto. Waidaa badashtum, haddaa wax qabataanna, badashtum waad qabanaysaan, jabbaariina xaale aad tihiin kuwa qabashadoodu marka ay adag tahay. Fattaquu llaha, alle ka baqa, wa atiicuuni yeela. Wattaquu baqa alladii allihii ka baqa amadakum idin siiyey bimaa taclamuuna waxa aad garanaysaan, amadakum idin siiyey biancaamin nimcooli iyo markaa iyo nimcooli iyo nimcooyin tira badan markaa idin siiyey, wabanina markaa wiilal idin siiyey, wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin ee ilo idin siiyey weeyaan. Innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum dushiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo cadiibin weyn. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen sawaa'un mid siman weeye calayna annaga dusheenna wacadta na wacdiy inaad na wacdo iyo am lam takun inaadan ahaanin min alwaacidiina kuwa waxdiya, inaadan macnaha kuwa wacdiya ahayn waa isugu kaaya mid. In haadaakani maba uusan ahaanin ilaa khuluqu alawaliin ee ilaa caadaatu alawaliin, dadkii horreeyey caadaadkoodii ma u jeedaa ama diintoodii, labadaba waa lagu fasiraya, wax kale maaha. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Sidaasi marka ay ku jawaabeen, waxa ay yidhaahdeen wacdigaagu annaga waa isugu kaaya mid, dhagax tuujin iyo taabasho isugu maqli jirtay. Haa, haddaad maanta dhana wacdinayso iyo haddaa aamusan tahay waa isugu kaaya mid, haa, marna ku rumayn mayno macnaa wey. Qaaluu sawaa'un calayna aw wacadta am lam takun min alwaacidiin, inaad tahay kuwa wax wacdinaya iyo inaadan ahayn annaga xaggeenna waa isugu kaaya mid. Isla markaana waxay yidhaahdeen waxa kani maba ahaba aad noo sheegaysaa ilaa khuluqu alawaliin ilaa caadaatu alawaliin, dadkii hore caadaadkoodii iyo wixii maaragtayay ay samayn jireen kaa un weeye waxa aad noo sheegaysaa, wax kaleba maaha. Kaas waa fasir. Waxaa kaloo lagu fasiray in haada ilaa khuluqu alawaliin, haa, in haadaa kan maba uusan ahayn aan ku sugannahay ilaa khuluqu alawaliin ilaa diinu alawaliin, dadka yagii hore diintoodii baanu ku sugannahay, diintan adigu aad noola timin la dhaaf. Marka labada tafsiirba waa lagu fasiray in hada ilaa khuluqu alawaliin, labada tafsiirba waa lagu fasiray. Maba nihin marka waxay wamaa naxnu bimucadabiin, annagu kuwa la cadaabayana maba nihinba, oo waa maxay jannadaanu gelayna macnaa annagu wey haddii xataa aakhiro ay jirtaba ilaa maba rumaysnay, haddii la isa soo saaro annagu jannaanu gelaynaayo, kuwa la cadaabayo markaa ma nihin ayay ku jawaabeen. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen sawaa'un mid eg weeye oo siman calayna annaga dusheenna wacadta na wacdiya inaad macnaha inaad na wacdido iyo am lam takum inaadan ahaanin min alwaacidiina kuwa wax wacdiya inaadan ka mid ahaan annaga oo aadan na wacdin waa isugu kaaya mid. In haadaa intu waa naafiyo, in haadaa kani maba uusan ahaanin waxaan aad noo nagu akhrinaysaa ilaa khuluqu alawaliin ilaa caadatu alawaliin, dadkii horreeyey caadaadkoodii unbaad nagu akhrinaysaa oo waxaad noola timi wax diina maaha naga daa. Kaa in la yidhahdo maya, in la yidhaahdo in haadaa kani maba uusan ahan aanu ku sugannahay ilaa khuluqu alawaliin ee ilaa diinu alawaliin, dadkeennii hore diintiisii un baanu ku sugannahay oo aanu haysanayn annagu weeyaan. Wamaa naxnu mana aanu nihin annagu bimucadabiina kuwa la cadaabayo annagu markaa ma nihin. Waayahay, fakadabuuhu way beeniyeen oo fa ahlaknaahu markaa waanu halaagnay. Ina fii daalika marka arrinkaa laayatan calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana maysan ahaanin aktaruhum badankooduna mu'miniina kuwa rumaynaya. Waina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbiga ee alcasiizu waa allaha qaalibka ah oo xoogga badan, alraxiimu oo naxariista badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markii nimankii reer Caad Nebiyullaahi Huud ay beeniyeen, fakadabuuhu fa ahlaknaahum, markii ay beeniyeen waanu halaagnay. Wixii lagu halaagay hal kalena kuma sheegin, laakiin Qur-aanka meelo kale lagu sheegay. Wa amaa caadun faulikuu biriixin sarsarin hee ahay, macnaha dabayl xoog badanoo sarsarka qaylo iyo qabow labaduba taxadaafay yihiin ayaa lagu halaagay. 7 layaalin wa 8 ayaam xusuuman, 7 maalmood iyo 8 habeen istaba joogto oo aan kala goyn. Dabayshaas maaragtayay sayxadaas ma ujeedaa, dabaysha aan ujeedaa qabowga iyo qaylada badnayd ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku halaagay. Fakadabuuhu way beeniyeen, faahlaknaahum. Ina fii dalika laaya baa marka arrinka calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana aktarahum muminiin, dadka badankooduna markaa ma rumaynayaan. Waina rabbaka rabbigana lahuwa wax weeye alcasiizu allaha xooga badanoo Nimankaas ismahadiyey oo reer Caad awooddiisa ku halaagay. Alraxiim, naxariista badanoo Nebiyullaahi Huud iyo wixii rumeeyey marka badbaadiyey. Kadabad way beenisay Thamuudu, nimankii reer Thamuudna, almursalina kuwii loo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixu, Nebiyullaahi Saalixi, alaa tattaquun, war ma weydinaan baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baanahay, rasuulka oo amiinun marka aamina. Fattaquu llaha, alle ka baqa, waatiicuuni iyeela. Wamaa as'alukum idin weydiin mayo calayhi calaa tabliiqi risaala, diinta aan idin gaarsiinayo, min ajrin wax abaala. In ajriya abaalkaygu muusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iskale mooyaane cid kale anigu ajar iyo abaal ka sugi maayahe irumeeya. Qisadii shanaad ayaynu gelaynaa, waa qisadii Nebiyullaahi Saalix oo loo diray nimanka reer Thamuud ahaa loo diray. Waayo marka wuxuu yidhi innii lakum rasuulun amiin. Sidii ay ku hadleen ambiyadii isaga ka horreysay si la mid ayuu ku hadlay. War rasuul baanahay anigu aamina, xag alle laga soo diray, Ilaahay ka boqo iyo adeeca. Sidii oo kaleeto anigu ajar iyo abaal diintan aan idiin sheegayo oo maslaxaddiinna adduuniya tii aakhiro aan kaga shaqaynayo ajar iyo abaal idinkagama rabeehe, ma u jeedaa? Aniga i rumeeyo adeeca, ajarkaygu aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday. Kadabad way beenisay Thamuudu ay qabiilatu Thamuud, sidii oo kaleeto weeyaan. Waxaa loo taanaysiiyey qabiiladii baa loo jeedaa. Waayo almursalina kuwii loo diray Saalix kale ayaa loo diray, saynu soo sheegnay qoladii dee hal rasuul beenisa kaanamaa inay beeniyeen jamiic dhammaan rusushii oo kaleeto, saasaa marka loo jamciyey. Id waqti qaala uu yiri lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun ahaa alaa tattaquun, war ma weydina Alle subxaanahu wa tacaala ka baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, rasuulka oo amiinun marka aaminaho xag alle laga aaminay weeye, waa looga soo dhiibay risaalo. Fattaquu llaha, alle ka baqa, waatiicuuni iyeela. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo waayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala min ajrin, wax abaala idinkagama rabo. In ajriya abaalkaygu ma uusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iskale mooyaane cid kaleeto marka anigu ajar iyo abaal ka sugi maayo oo fili mayo. Atutrakuuna, waayahay ma laydinka tegayaa? Waayahay fii maa haahunaa halkan waxaa ku sugan aaminina xaal aati markaa kuwa aamina fii jannaatin, waayahay miyaa laydinka tegayaa beero dhexdood iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin beero iyo wa nakhlin geetimreed dalcuhaa timir macnaha miraheedu hadiimun ay yihiin, macnaha kuwa jilicsan ay yihiin weeyaan. Wa tanxituuna waad qoranaysaan min aljibaali buuriha xaggeedana buyuutan guryo faarihiina xaalata marka kuwa xirfadlayaala macnaha maahiriinku oo xarfaanku ah weeyaan. Fattaquu llaha, alle ka boqo, waatiicuuni aniga i adeeca weeyaan. Walaa tutiicuu amra almusrifiin, walaa tudiicuu ha adeecnina amra almusrifiina kuwa xadgudbaya amarkooda, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa walaa yuslixuuna aan suubinin. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam dalkiisuu la hadlay, wuxuu xasuusiyey nimcada iyo barwaaqada ay ku jiraan. Atutrakuuna fii maa haahuna aaminiin, ma waxaa laydinkaga tegayaa waxa halkan aad ku sugan tihiin idinkoo aamina oo baqdin iyo cabsi midna waxa weeyaan aan la idinku sallidin, idinkoo iskaga dhex jira beero iyo ilo durduraya zuruuc iniintale weeyaan iyo wanaklin geetimreed, zuruucna way geli kartaa baa laleeyahay. Si gaarna markaa timirtii waa loo sheegayo maadaamay fadli gaara ay leedahay. Calayha idinkoo zuruucdii haysta, beerihii wixii iniinta lahaa iyo geetimreed ee maaragtay miraheedu ay jilicsan yihiin iyo fiideedu miyaa laydinka tegayaa? Isla markaana buuraha aad qodataan, watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, idinka oo weliba xirfadlayaal aad maahiriin uga ahoo xarfaan ku ah sida buuraha loo qodo. Oo nimankan iyana sidoo kale waxay ahaayeen Caadu Thaani, labadaba waa xoog waaweynaayeen, labada waa dhaadheeraayeen. Caadu Thaani ayaa kuwan loo bixiyey. Marka iyana maadaama xooggoodu ay xoog waaweynaayeen, cimrigoodana uu dheeraa, ayay buurihii gurigu dumaya intuu ninku nool yahay buurtii qodan jireen. Buurtaasaa la qodaya, qasri baa dhexda laga samaynaya. Marka tiibu Alle ka warramaya, war waxaasoo nimcaa idinkoo iskaga jiray miyaad u malaynaysa in isaa laydinkaga kintegayo idinkoo weliba gaalnimo ku jira? Taasuu marka xasuusiyey. Ilaahay ka bogoy adeeca, hana adeecina kuwa musrifiinta ahoo xadgudbaya weeyaan.
Kuwaasoo fasaadanaya dhulka aan islaaxinayn. Kuwa musrifiinta waa kuwa idinku yeeraya Ilaahay keyrkii inaad caabudaan, waa kuwa idinku yeeraya inaydna Nabiyullaahi Saalix rumayn. Musrifiintu kuwa weeyaan. War marka kuwa ha adeecinina, war inaga adeeco, iska ilaaliya. Kuwaas dhulkay fasaadinayaan. Dhulkana maxaa loogu talagalay? In la islaaxiyo. Marka dhulka fasaadka ka daaya oo macnaa waxaan jeedahay islaax baa laga rabaaye, dhulka islaaxiye. Waayo atutrakuuna, ma laydinka tegaya, fii maa haahunaa, halkan waxaa ku sugan, aaminina xaalatin kuwa nabdoon, fii jannaatin miyaa laydinka tegaya beera dhexdood, iyo wa cuyuunin ilo, iyo wa zuruucin miro, iyo wa nakhlin geetimreed, talcuhaa miraheedu hadiimun ay yihiin markaa kuwo jilicsan. Wa tanxituuna walxaal tanxituuna aad qoranaysaan miyaa laydinka tegayaa, min aljibaali buurihii, buyuutan aad ka qoranaysaan guryo, faarihiina markaa xaalaad tihiin kuwa markaa aad ugu xeel dheer sida loo qodo. Farihiina qira kalaa jirta oo farihiina marka kuwa macnaha ku kibrayaho maaragtay qooq macnaha ku samaynaya, qiradaasna waa jirta, laakiin faarihiina ba inaga noo qoran. Fattaquu llaha, alle ka baqo, waatiicuuna yeela, walaa tudiicuu ha yeelanina amra almusrifiina, kuwa xadgudbaya amarkooda, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa yuslixuuna aan suubinaynin. Qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii ahaa reer Thamuud, inamaa anta adigu waxaa tahay oo keliya Saalixow, min almusaxariina kuwa la sixray. Maa anta adiguna ma tihid ilaa basharun bini aadan mooyaane, mithlunaa annaga oo kaleeta ahe, fa'ti la imow biaayatin calaamad, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, ay saadiqan min asaadiqiin, mid run sheegayaho kuwa runta sheega aad ka mid tahay. Waayahay, waa iska da'bigi iyo caadadii dadka xaqa ka hor yimaada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay aflagaadeeyaan, saaxir iyo majnuun iyo wixii lamida ay ku sheegaan, sidii nabigeennaba loogu sheegay sala allah alay slam, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, si qur-aanku noo soo guuriyey. Wax kasta oo lagugu yiri nebi Allow, maxaa ayaa lagu yiri? Dadkii adiga kaa horreeyey. Marka saas darteed bay waxay ku yidhahdeen sixirlow baa tahay, min macnaa nin sixroon ayaa tahay Saalixow, ujeedda ayay ku yidhaahdeen. Mana tihid adigu ilaa bini aadam annaga oo kaleetaa mooyaane. Marka see kuu rumaynaynaa? Aayad marka la imow aanu kugu rumayno oo tusinaysa inaad tahay mid run sheegaya. Weliba sida qur-aanku inoo sheegay ee mufasiriintu ay soo guuriyaan, iyagaaba dalbaday oo waxay yidhahdeen dhadhaab meeshan intay geeyeen, haa ma ujeedaa, dhadhaabtan hal dhalaysa nooga soo bixi, waan ku rumaynaynaaye. Ilaahay buu baryay, waa nebi Ilaahay, fog dhadhaabtii bay ka soo boodday hal dhalaysa markiiba. Markaa waxa way dhashay. Marka calaamadii ay dalbadeen baa loo keenay, mana ayan rumaynay, Ilaah bay ku caasiyeen. Way noo soo socotaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu waxaa tahay oo keliya min almusaxariina kuwa la sixray. Maa anta adiguna ma tihid ilaa basharun bini aadan mooyaane, bini aadamka oo mithluna annagoo kaleeta ahe, fa'ti la imow biaayatin calaamad, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina mid run sheegayaho kuwa runta sheegaya ka mid ah. Qaala markaa wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun ay nasiibun min almaa, dheef biyaha ama qayb ka mid ah. Walakum waxaad leedihiin shirbun ay nasiibun min almaa, dheef biyaha ka mida baad leedihiin. Waayahay, walakum waxaad leedihiin shirbu yowmin, maalin macnaha dheefteed biyaha baad leedihiin, yoomka oo macluumin la yaqaan. Walaa tamasuuha ha ku taabanina bisuu'in xumaan, oo fa ya'khudakum markaa uu idin qabto cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad marka u weyn weeyaan. Waayahay, haddii ay weydiisteen calaamad noola imow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamaddii buu siiyey. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi tani waa hal, haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Nimanku ceel bay ka cabbi jireen, biyaha ay ka dhaansadaan oo biyaha ay ka cabbaan baa jiray. Marka hashii ay dalbadeen ayaa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay, oo waxaa lagu yidhi hashan soo idinkuma dalban? Haa, ceelkaas maalin bay ka cabbaysaa, maalina waa moogaysi, ceelka maalina idinka iska leh, hashu iman mayso.
Idinku soo faragelin mayso. Maalina hasha iska lehoo koombo biyaa, koombo litir kama darsan kartaan idinku, hal litir kama darsan kartaan. Laakiin maxaa loogu nimceeyey? Caanaheeda iska maala, maalinkood biyihii xaggay ka cabta caano unbay noqoni, weelka caana ka buuxsada. Saasaa loogu nimceeyey. Marka waa lagu imtixaamay. Kadib marka hashii waxay yidhahen, war maalin miyaan biyo la'aan karaa? Qisada dee aad waxaynu oga soo sheegaynay fii suurati Alacraaf, siday ugu tashadeen iyo haween weliba dumar baa ka dambeeyey, laba islaamood ayaa ka dambeeyey in hasha maaragta la boqongooyaho. Nimankii boqongooyey, ninkii gaar ahaan maxaa weye Qudaar ibnu Saalif la ohan jiray, arrin marka ballanqaad u samaysay haweeni ayaa ka dambeysay. Waxaynu kaga soo warranay fii suurati Alacraaf sida uu soo guurinay Ibnu Kathiir raxmatullahi aleyh fi tafsiirih. Waayahay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix: haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun, shirbigu waa nasiibun min almaa, macnaha cabitaanka biyaha qeyb ka mida bay leedahay. Shirbun ay nasiibun min almaa, biyaha ceelkaad ka cabtaan dheef iyo nasiib bay leedahay. Walakum shirbu yowmin, idinkuna waxaad leedihiin maalin qaybteed, maalin macnaha dheefteed biyo cabitaanka ayaad u leedihiin. Waayahay, macluuman la yaqaan oo maalinba qof maalina idinka iska leh, hashu idin iman mayso, maalina hashaa biyaha iska loo cabaysa idinku ha u imanina wey. Waayo, walaa tamasuuha, hana ku taabanina, bisu'in, hasha xumaan haddaad ku samaystaan maxaa dhacaya? Fa ya'khudakum, markaa idin qabto, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, yoomkaasoo cadiima markaa aad weeyaan. Alla wuxuu yidhi: facaqaruuhaa, way boqongooyeen, oo fa asbaxuu, markaa waxay ahaadeen, naadimiina, kuwa ka qoomameeya. Fa akhadahum, markaa wuu qabtay, alcadaabu, cadaabkii. Ina fii dalika, marka arrinkaa, laaayatan baa ku sugan. Wamaa kaana, muusan ahaanin, akharum, badankooduna, mu'miniina, markaa kuwa rumeeya weeyaan maysan ahaanin. Ina rabbaka, rabbagana, lahuwa Rabbigay, alcasiizu, allihii qaalibkaa weeyaan, alraxiimu, naxariista weeyaan. Hashii la yidhi xumaan ha ku samaynina, walaa tamasuuha bisuu'in, way boqon gooyeen. Qudaar ibnu Saalif ama Qudaar, Qidaarna waa la akhriyey, qaafka loos dhigo daalka la shido. Ninkaas Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray ayaa hashii boqon gooyey, kadibna way gowraceen oo way dhuuntogeen, labada isugu dareen. Waayahay, idin bacatha ashqaaha, Qur-aan kasta alla ku cabiray. Markaas markay bixiyeen koodii ugu khayrka daraa, dee waa kii hasha gowracay, kaasaa ugu khayr daraa, hasha boqon gooyey. Alla wuxuu yidhi marka waxaad kuwa naadimiina. 3 beri ayaa cadaabku u soo dhutinayay oo maalinba markaa waxay arkayeen nooc. Marka nadaamada waa maalmaha saddexdaa oo qoomamada iyo uurxumadu maalinba marka ay u siyaadaysay, ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacala qabtayo waa lagu qayliyey. Waa lagu qayliyey, qaylo macnaha xaddaafahoo garka wadne ayaa wada go'ay ilaa uusan midna ka harin, qayladaasaa lagu halaagay. Alle wuxuu yidhi marka waxaa qabtay cadaabkii waa qayladaasi. Alle wuxuu markay arrinkaa waxaa ku sugan aayad, dadka badankoodu rumayn mayaan. Rabbigayna waa kan casiiska ah oo xoogga badanoo halaagay dee nimankaa reer Tamuudo Saalax beeniyey, raxiim oo naxariistayoo Saalax iyo intii rumaysay markaa badbaadiyey wey. Fa caqaruuha, way boqongooyeen hashii, oo fa asbaxuu, markaa waxay ahaadeen, naadimiina, kuwa ficilka ay sameeyeen ka qoomameeya bay ahaadeen. Fa akhadahum, markaa waxaa qabtay, alcadaabu, cadaab baa qabtay. Ina fii dalika, arrinkaa, laaayatan baa ku sugan weeyaan. Ma ujeedaa? Laayatan wamaa kaana, maysan ahaanin, aktaru, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Waina rabbaka, rabbigana, lahu Rabbigay, alcasiizu, waa Allaha qaalibka, alraxiima, markaa oo naxariista badan. Kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoladiisii, almursaliina, kuwii loo diray. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood Luutun ahaa: alaa tattaquuna, ma weydinaan baqayn? Innii anigu lakum, idinka, rasuulun, rasuul baan idin ahay, rasuulka oo amiinun, markaa aamina weeyaan. Fattaquu llaha, alle ka baqa, waatiicuuni, iyeela. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, min ajrin, wax abaalah. In ajrii, abaalkaygu muusan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iskale mooyaane, cid kale anigu ajar iyo abaal ka sugi mayo. Waa qisadii lixaad qisooyinka suuraddu ay ka warramaysay, waa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo dadkii loo diray. Waayahay, alle wuxuu yidhi way beenisay reer Luudna rusushii loo diray. Nabiyullaahi Luut keliyaa loo diraya.
Waxa weeye beeninta ay beeniyeen baa loo jimcinayaa. Waayahay, markii uu ku yidhi walaalkood Luut, mufasiriintu waxay soo guuriyaan inuusan ka dhalanin qabiilka loo diray. Akhuuhu marka maxaa loo leeyahay? Oo waxa ay mufasiriintu soo guuriyaan Nabiyullaahi Luut calayhi salaam nimankan loo diray qoys ahaan iyo macnaha abtirsiin ahaan kama dhex dhalan, laakiin wuu la xididay, gabar buu ka guursaday. Marka akhuuhum waxaa loo leeyahay min xaysu alinsaaniya way noqon kartaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin akhuuhum min xaysu nasab waa qorayaan, akhuuhum min sida ambiyadii kale xagga diin walaal kulama ahayn, laakiin mufasiriintu say soo guuriyaan nasab ahaan iyo qabiil ahaan si toosa ugama tirsanan oo kama dhalan ciddii loo diraye, xidid buu la ahaa. Marka dhankaas laftigiisa xididnimada waa dhici kartaa marka in loogu tiirinayo, wallahu aclam. Alle wuxuu leeyahay markii loo diray walaalkood Luut, oo Nabiyullaahi Luut saynu sheegnay marar badan Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ahaa, oo dadkii rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ku jiray. Kadibna marka Ilaahay subxaana wa tacala nebi uu ka dhigay. Saduum meel la yidhaahdo iyo Camuuriya magaalooyinkaas baa loo diray, Ciraaq darafkeeda ayay marka ahaayeen, halkaas ayay ku nooleen markii loo diray. Marka wuxuu yidhi allaa tattaquun, anigu waxaan leeyahay marka rasuul aaminaho xag alle laga soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaale uu ku aaminay, Ilaahay ka boqoy adeeca. Sidii oo kale uu yidhi idin weydiisan maayo wax ajar iyo abaalah, ajarkaygii abaalkaygu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday. Kadabad way beenisay qowmu Luutin, Luut qoladiisii waa yahay, ee macnaha qabiilatu qowmu Luut weeye. Almursaliina kuwii loo diray, id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Luutun ahaa, alaa tattaquuna ma weydinaan baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baan idin ahay, rasuulka oo aamiina markaa aamina, ee fattaquu llaha alle ka boqo waatiicuuna iyaala. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi ee calaa tabliiqi risaalati wadiin, risaaladii diintan idin gaarsiinayo, min ajrin wax abaala, in ajrii abaalkaygu muusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iskale uunbuu ahaaday weeyaan. Ata'tuuna waxaad u tegaysaan addukraana labkii min alcaalamiina xaalay ka mid yihiin labku caalamka, watadaruuna waad ka tegaysaan maa wixii khalaqa abuuray lakum idinka rabbukum rabbigiin oo min aswaajikum xaasaskiinniya. Bal antum idinku waxaa tihiin qowmun qolo oo caaduuna xuduuddii markaa tallaabay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen lain lam tantahi haddii aadan reebtoomin yaa Luutu Luudow latakuunanna wallaahi waxaad ahaanaysaa min almukhrajiina kuwa magaalada laga bixiyo. Qaala markaa wuxuu yidhi innii anigu licamalikum camalka aad samaynaysaan min alqaaliina kuwa ka caraysan oo u caraysan marka ayaan ka mid ahay. Waa yahay. Wuu wacdiyey markaa niman Ilaahay Luut calayhi salaam, ma waxaad u tegaysaan labkii ilaa ficilkii xumaayo adduunka ay ku soo kordhiyeen, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, in shahwadooda lala aado ragga oo dumarkii laga tago, ficilka noocaasa iyaga ayaa adduunka ugu horreeyey. Ilaa qiyaami saacana wixii dembi dhaca ee ficilkaas sameeya dembiga qaybtooda ayay ku leeyihiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo guurinayaa inuu wacdiyey xumaantii ay ku jira Nabiyullaahi Luut uu ka wacdiyey. War ma raggaad wax u doonanaysaan, raggaasoo dee bulshada iyo waxa caalamka ku nool ka mid ahoo wixii Ilaahay idin abuuray inaad ku shahwo gudataan oo dumarkiinni iyo xaasaskiinniya ayaad ka tegaysaan. Bal waxaa tihiin bulihi qole xadgudubtay oo wixii loogu talagalay shahwada in lagu gutona ka tegaya, meel aan loogu talagelina markaa la aadayay, xadgudubkaas ayaad ku jirtaan. Waa yahay. Marka markuu saa u wacdiyey waa u jeedaa dhammaan markii dee xujada lagu oogo dadka maaragtay ahlulbaatilka ah, xujadana markaa meelay uga baxsadaan ay waayaan, awood bay magan galaan. Waxay yidhahan Nuuxow, haddii aadan ka reebtoomin waxa aad noo sheegayso waanu ku bixinaynaa, beledka iyo magaaladaanu kaa saaraynaa. Oo waa maxay magaalada isagaaba u xaq lahaaye, xaqa uu la yimi miyaa loogu diidayaa? Yaa xaq badan laga saaro ciddii baadil wadda, laakiin iyagu awooddaas ayay markaa magan galeen. Markaa wuu la hadlay, wuxuu yidhi war nimanyahow, anigu camalka aad samaynaysaan kuwa u caraysan baan ka mid ahay.
Maa wadaca rabbuka wamaa qalaa min alqaaliina, marka kuwa u cadhaysan ayaan marka anigu ka mid ahay camalkan aad samaynaysaan, sidaasuu ku yidhi. Marka waayahay, ata'tuuna ma waxaad u tegaysaan addukraana labkii weeyaan min alcaalamiina xaalay ka mid yihiin caalamkii, watadaruuna waxaad ka tegaysaan miyaa ee maa wixii khalaqa u abuuray lakum idinka rabbukum Rabbigiin min aswaajikum xaalay ka ahaadeen xaasaskiinna, bal antum idinku qowmun qole ayaa tihiin, qolada markaa caaduuna xuduuddii tallaabay ayaa tihiin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen lain lam yantahina, wallaahi baanu ku dhaaranay haddaadan reebtoomin, yaa Luudu Luudow, latakuunana waxaad ahaanaysaa min almukhrajiina kuwa la bixiyaho magaalada laga saaro. Qaala markaa wuxuu yidhi Luud calayhi salaam, innii anigu licamalikum camalka aad samaynaysaan min alqaaliina kuwa u caraysan ayaan ka mid ahay. Marka waa yahay, hadday dhaarteen waa kanaa iyagu awooddooda markay waxa weeyaan ay magan galaan, dee ambiyada Ilahina waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala ayay magan galayaan. Rabbi najinii wa ahli maa yacmaluun. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, najinii ilaahu i badbaadi, wa ahli aniga iyo ehelkayga. Waa yahay, najinii ilaahu i badbaadi, wa ahli ehelkaygana badbaadi, mimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan ilaahu naga badbaadi. Fanajaynaahu marka waanu badbaadinay Luud iyo wa ahlu ehelkiisa ajmaciina xaale ay yihiin, ilaa cajuusan habar mooyaane, habarta oo filghaabiriina ay filbaaqiina albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya ka mid ah. Uma dambarnaa waanu halaagna waanu baabi'inay alaakhariina, ujeedaa intii kaleeto waa la baabi'iyey, oo wa amdarnaa waanu u roobaynay calayhim dushooda mataran roob, fa sa'a wuu xumaaday mataru lmundariin kuwa loo degay roobkoodu ee ayaa xumaaday, ay macnaha weeyaan fa sa'a wuu xumaaday dheh, mataru baa xumaaday almundariuna ay mataruhum oo maqsuuskii halkaa. Ina fii dalika marka arrinka laayatan baa ku sugan, wamaa kaana muusan akharum badankoodana mu'miniina markaa kuwa rumaynaya. Ina rabbaka rabbigaana lahuwa Rabbigay alcasiizu allaha qaalibka weeye alraxiimu markaa oo naxariista badan. Waa yahay, Rabbigay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa u cawday Nabiyullaahi Luud calayhi salaam, rabbi najinii wa ahli mima yacmaluun, ilaahu aniga iyo ehelkayga naga badbaadi waxa ay samaynayaan. Ehelku waa intii rumaysay ayuu u jeedaa weeyaan. Waa yahay, mufasiriinta waxay leeyihiin maba aysan rumaynin cidba ilaa gabdho u dhalay mooyaane, bes gabdhihiisii bes baa rumeeyey. Oo fii suurati Xijri aynu kusoo maraynay markii ay xumaanta la yimaadeen, haa-ulaa'i banaati in kuntum faaciliin waa oranayay, ma ujeeda. Waa yahay, marka aniga iyo inta ehelkaygaana badbaadi, xumaanta ay samaynayeen naga badbaadi, sidaasuu ku ducaystay. Alla wuxuu yidhi waa la badbaadiyey Nabiyullaahi Luut iyo ehelkiisii dhammaan, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, ilaa habar mooyaane kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya ka mid noqotay. Habartaas waa xaaskiisii, weliba waa islaantii nimanka uu ka guursaday, dacwada iyo diinta uu sheegayey taa weeye, oo ma aysan rumaynin iyose iyaduye tolkiisay ka raacday, tolkood bay raacday, tolkood ayay raacdayoo xumaantii ay ku jireen bay markaa ay ka qaybahaydoo sida mufasiriintu ay soo guurinayaan markii marti u timaado Nabiyullaahi Luut tolkeed bay u baaqi jirtay. Waxay leedahay dab baan idin shadayaaye, dee haddeen habeen tahana belbelka soo raaca, hadday maalin tahana qiiqa soo raaca, xaafadda waa la joogaya kaala imaada, macnaa weeye xumaan ku sameeye. Haa, marka islaanta la sheegaya taa weeye, taa iyada waa maxay? Kuwa cadaabka la maaragtay ku baaqi noqonaya ayay ka mid noqotay weeyaan. Alle wixii marka waanu halaagnay intii kaleeto, waana loo roobeeyey roob, roobka kuwa loo roobeeyey baana roob xumaaday, waa roob cadaabeed. Saddex ciqaab baa la isugu daray, waa dhagxaan naareed in lagu roobeeyey, waa lagu qayliyey, garkii wadnaha go'ay, dhulkaa lala jaray oo inta cirka la geeyey ayaa xaggii sarraysay hoos la mariyey. Ilaa yoomina maantana meeshii ay deganaan jireen Baxrulmayit baa loo yaqaanaayo, baddaasi wax nafciya ma leh. Haa, waa magacaasa baa loo bixiyey baddii dhimatay. Aan wax lagu cibaaro qaato markaa weeye, maadaama ficil xun ay la yimaadeen oo adduunka cid aysan uga horrayn, xumaantana aad ay u samayn jireen. Innahum kaanuu qowma sawin, Qur-aanka sida Alla ku cabiray, qolo xumaan oo dhan u saaxiiba bay ahaayeen oo waxba aan ka gaban, waxba aan maar ka xishoon, sariig aan lahayn, nooc kasta oo xumaana samayn jiray. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa marka waa la halaagay ilaa islaanta waxa weeyaan waa la badbaadiyey baan ujeedaa Nabiyullaahi Luut ahelkiisii Ilaa islaanta mooyaane. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo najinii badbaadiy, wa ahli iyo aniga ehelkayga, mimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay, wa ahlahu isaga iyo ehelkiisa, ajmaciina xaale ay yihiin, ilaa caajuusan habar mooyaane oo filghaabiriina kuwa cadaabka markaa ku dhex jira ka mid noqotay. Uma damarnaa waanu dameer baa lagu sameyey, waa la baabiiyey alaakhariina. Wa amdarnaa waanu roobaynay calayhim dushooda madaran roob, fasaa'a wuu xumaaday matarulmundariin kuwa loo digay roobkoodii, ay madarun buu u xumaaday maqsuuskii waa yahay. Ina fii dalika marka arrinka laayatan baa ku sugan. Wamaa kaana muusanan aktarum badankooduna markaa mu'miniina kuwa rumaynaya. Wain rabbaka rabbigayna lahuwa rabbigay alcasiizu waa allaha qaalibka oo xooga badan, alraxiimu naxariista. Kadaba wuu beeniyey asxaabul aykati kaynta asxaabteedii almursaliina kuwii loo diray. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum Shucaybun alaa tattaquuna ma weydinaan baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baanahay, rasuulku amiinun weyna, fattaquu llaha alle ka baqa waadiicuna yeela. Wamaa asalukum idin weydiisan mayo calayhi diinta gaarsiinteeda min ajrin abaal, in ajriya abaalkaygu muusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin caalamka rabbiga iskale mooyane. Waa qisadii ugu dambeysay qisooyinka suuraddu ka warmaysay, qisadii toddobaad, waa nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo nimankii loo diray asxaabul ayka. Waa yahay nabiyullaahi Shucayb marka laba qolaba waa loo diray, qur-aankuusuu soo guuriyey Madyan, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban iyo asxaabul ayka. Marka ma laba deegaan oo loo kala dirayba, ma isku hal deegaanba? Mufasiriintu labadaba way leeyihiin. Rag waxay leeyihiin laba deegaan bay kala ahaayeen. Daliilla waxa u ah marka Madyan laga warramayo qur-aanku akhuuhum buu raacsiiyaa, wa ilaa Madyana akhuuhum Shucayban. Allaa markii asxaabul ayka laga warramayana akhuuhum ma yidhahdo qur-aanku. Marka reer Madyanna waa ka dhashayoo deegaan loo diray buu ahaa. Asxaabul ayka kuwa macnaha ayda iyo markaa xidhka u saaxiibka ahaana iyana waa loo diray, laakiin kama dhalan. Mufasiriintu qowlka way leeyihiin. Qowl kalena waa jiraa, wuxuu leeyihiin maya, asxaabulmadyan, reer Madyan iyo asxaabul ayka isku hal qolay ahaayeenoo marba magaca lagu magacaabo meesha ay deganaayeen baa kayn iyo markaa meel ay ah iyo markaa waxa weye ayaa ku jiray ayay lahay deegaanka ayaa lahaa, tii baa marka loogu magac daray. Marka wallahu aclam, adiga si kasta hana noqotee qur-aanku muxuu inoo soo guuriyey? Nabiyullaahi Shucayb Madyanna waa loo diray, asxaabul aykana waa loo diray. Ama laba qole ha kala noqdeen ama hal qole ha isku noqdeen. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala way beeniyeen markuu ku yimi walaalkood Shucayb, alle ma weydanaan ka baqayn, rasuul baanahay aamina, ilaahay ka baqa, diintaan idin gaarsiinaya ajar iyo abaal idinkagama rabo. Kadaba wuu beeniyey asxaabul aykati aykada ama kaynta iyo ayda asxaabteedii almursaliina kuwii loo diray oo markaa nabiyullaahi Shucayba. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga Shucaybun, Shucayb uu ku yidhi alaa tattaquun weydanaan baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idin ahay, rasuulka u amiinuna weeyaan aamina, fattaquu llaha laka baqa waadiicuuna iyeela. Wamaa asalukum idin weydiisan mayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala diinta aan idin gaarsiinayo min ajrin abaal, in ajriya abaalkaygu muusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamka rabbiga iskale mooyaane cid kale ajarka marba. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.